Soomaalidu.
Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Soomaalidu.
Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriya waa kan, isku keenay waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriya waa kan, isku keenay waa kan. Kariimkaan barinayo karaamaan ku saarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaamaan ku saarnaye, kaalmeeya noqo.
Reer Bute, maanta safarkayna waxaas ka kooban yahay arrin warta Bute Mega Dam. Waa maqasheenaan u malayna, war weyn oo Bute loo qoday oo lacag 13 bilyan 270 milyan qarashkeeda aas yahay oo Bute in laga hagaajiyo loo baahnay. Dhegta u maqasheen, soo maha? Safarkan safar dheeraas ahay. Waxaan u malaynaa orodka 2017 aan bilownay intaasoo marti oo kala ahaadeen imati oo wax un baarayso, wax un fiirinayso. Alxamdulilaahi, safarkii waa soo gebagaboobay. Maalin hadda 5 beri laga joogo ayaas madaxweynaha noo meel mariyey wartii Bute. Agreementiga uga dambeeyana shalaa la saxeexay. Marka waa arrin weyn oo Ilaahay lagu mahadiyaa. Waxaan u malaynaa safar fudud ma ahayn, safar aad u dhirir badan ayaas ahay, safar aan u kaashaday MP-yaalka North Eastern ayaas ahay, safar aan u kaashaday MP-yaalka Northern Kenya kulli ka imaanay ayaas ahay. Intaasoo jeer ayaan madaxweynaha shirna yeelanay, nimankaas garab i siiyeen inta North Eastern iyo Northern Kenya dhammaal. Safarka uga dambeeyo waxaa aad iila istaagi nin la dhaho Ukur Yatani oo wasiirka xagga lacagta leh, oo aad iyo aad asagana aan uga mahad celinayno. Ninkaas intaasoo jeer ayaas madaxweynaha iila tegay. Waa maqan yahay, waddanka UK as ku maqan yahay, waana soo noqon doonaa. Markii warta la launch garaynayna waa nala imaan doonaa. Ninkaas MP-yaalka dhammaal oo North Eastern iyo Northern Kenya mahad ayay lahayn. Waxaa kalaa aad uga mahadsan ninkan inta nala fadho oo PS Irungu la yidhaaho, oo maalin walba aan xafiiskiisa hortaagnay, asaga iyo wasiirkiisa CS Water, oo ayagana aad iila dadaalay. Xafiisya badan ayaan ku orodnay, wax hadda la tilmaami karo laga baxi karo ma aha. Intii nala istaagtay mahad baanu celinaynaa. Intaa waxaan ku daraynaa wara badan ayaa la qoday. Ninka hadda nala sacdo oo National Irrigation Board ka sacdo oo CEO-ga ah waxaas qoday aan u malaynaa sideed mase sagaal war. Ogomdi ayaas war ka qoday, Bute ayaas ka qoday, Ogorji ayaas ka qoday, Danaba ayaas ka qoday, ii sheeg Kharsaasare ayaas ka qodaas hadda dhameeyey, Guraar ayaas ka qoday. Nane, eight pans, National Irrigation Board. Simupigie makofi. Northern Water, Northern, I mean Water Trust Fund iyagana war ay noo qoday. Adaadijoole war weyn oo beera lagu hagaajahay waa aragteen aan umalaynaa. Nimanka waa Sonyiro la dhaha, mid ay qodeen Qudhaamba way dhameeyeen, mid kale Ajaawa waa lagu dhex jiraa, mid kale Garade ay ka bilaabanayeen. Waxaan umalaynaa uga yaraan 13 war waa qodnay hadda. Xagga mashiimaha, nimanka Northern Water iyo nimanka Wasonyiro iyo Red Cross markaa la isku dardaro, iyadana karibu 11 war, I mean 11 bohol camal waa la qoday. Ha ahaata qaar biyaha waa yar yihiin. Alxamdulilaahi, labada boholo uga dambeeyon qodni oo hadda mashiimaha la saaray, mid Bute Iyo mid Gulani oo iyadana biyo aad u fiican laga heli, contractorgana berri aas imaanayo oo guryaalkii, mashiintii meeshan iyo Gulani kulli laga hagaajin doono, iyadana way socotaa. Taa waxaa iila jira oonkii weli waa jira, warihiina waa sii wadnaa. Sidii warta hadda aas ka dhawaajinaya museyga way ka hadli doonaan, waa la qodaa, shaqadeeda mar way bilaabanaysaa. Midda oo xagga beeraha oo laga shaqaynayo oo haa hoosheeda waa bilaabanaysaa. Wara kaloo la qodi doonana waa jirtaa. Mashiimaha waa ku daba jirnaa. Bute mashiimo badan ayaan ka qodnay, qaar biyo waa laga helay, qaarna ma laga helin. Waxaan isku dayaynaa baaritaanka inin ku dadaalno oo haddana sidii mashiimihii loogu kordhi lahay aan isku dayno. Ilaahay hanoo fududeeyo. Hoola badan oo kale ayaa socdaa. Wartaan ma ogiye, laamigii magaalada Bute contractigiisa hadda la bixi lahay 616 milyan, asagana waa la bilaabaa. Maxaa la yidhaahdaa, tii kaloo kiwaanjaha oo ilaa 50 milyan ah hooshiisa mar dhow ay bilaabani. Laamiga u dhexeeyo Bamba iyo Guraar waa bilaabani, advertkan mar dhow sugi doona. Hoola badanaa socotaa. Marka warkii kuma daahi rabi. Safarkan maanta waxa nooga weyn oon u soconno waa Bute Mega Dam. Kwa hivyo dowladda Uhuru Kenyatta waxaan u malaynaa shantan sana Northern Kenya intaan annaga ka qabno nin ka qabo ma laha. Sawa sawa, lazima turudishe shukrani kwa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta.
Sisi wakaji wa hapa ni watu wa kuweka ng'ombe, ngamia, lakini maisha yetu tunaweza kubadilisha wakati huu kwa mashamba. Kama ungepata nafasi ya kutembelea, watu ya hapa ni watu ya bidii, watu ambayo wenye shamba, ikiwa ni kundi wa kina mama, wa vijana na pia individuals ambayo wako hapa. Ile request ya kwanza, kuna damu kubwa ambayo imetengenezwa kwa ajili ya mashamba ambayo inazingirwa na mashanga, lakini tulikuwa lengo yetu ni kupata drip irrigation kutoka hapa na mashini ile watu wapate nafasi wa kujiinua. Kwa hivyo tungetaka hiyo sehemu pia utumalizie.
We have to say the right person, the right time, addressing the right problem. Shida ya Bute, maji, maji, maji. We thank the Honorable Member of Parliament for trying his best to make sure at least we are water safe. At this era of time, when we are struggling with water problem, we can't talk of anything else. Hakuna kitu ingine tunaweza ongea kama tuko na shida na maji. Umekuja wakati mema, umeangalia ile miradi ambaye haijawahi kuwa tangu tulipata ukombozi wa hii nchi, ili ilaunchiwe very soon, ambaye haijawahi patikana hapa Northern Kenya. Sisi tumeona reality leo, tumeona ukweli wa maneno leo kama jamii ya Bute na kama jamii ya Wajir North. Hiyo tunashukuru. I'm sure it will solve our perennial water problem for the whole of this area. We thank.